Ruuxu hadduu marada iska bixinayo oo gurigiisa intuu jooga ama uu musqusha galay ama caynkaas uu doonaya inuu mar dhigto, maxaa la odhanayaa? Qofku wuxuu odhanayaa markuu marada iska bixinayo: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan cuskanaya oo aan marada iskaga bixinaya. Hadduu bisinka Ilaahay cuskado, shar iyo dhibaato caalamka inaga qarsoon, jin iyo shaydaan midna Ilaahay ku keeni maayo. Cawradiisana wax makhluuqaad ahoo arkaya, jin iyo shaydaan iyo maxaanku idhaahdaa caalamka inaga hooseeyaa ma jiraan. Ilaahay baa ku asturaya, bisinka Ilaahay buu Ilaahay kugu xifdinaya. Markaad marada iska bixinayso, bismillaahi iskaga bixi. Ducadan kale lixaad waxay ku saabsan tahay ducaau dukhuulu lkhalaa. Markaad hurdadii ka soo toostay ee aada ducaysatay ee aada maradii xidhatay ee aada ducaysatay, ama maradii aada iska bixinayso oo aada suuliga gelaysa maalan, ama aada seexan rabto, ducadii la aqrisanayay hadda waxay taagan tahay markaad soo toostay, ila suulibaad u baahan tahay inaad suuligii gasho, ama mar kastood suuli u baahan tahayba, ducadii suuliga lagu gelayey ayuu rasuulkeennu inoo diyaariyey. Waxayna ku saabsan tahay ducaau dukhuulu lkhalaa'i. Alkhalaa waa musqusha ama suuliga ama kaniifka, midkaad doontaba haddaad doonto dhaho. Suuliga markaad gelayso waa la ducaystaa intaanad gelin. Lugta bidixda ayaa suuliga la horgeliya, intaanad gelinna ducadana la akhristaa. Lugta midigtana waa laga soo bixiyaa, markaad ka soo baxdana ducada soo socotaa la akhrisan doonaa. Marka aada suuliga gelayso eed lugta bidix horreysiisay, waxaad odhanaysaa bismi illaah, magaca Allaad marka hore sheegaysa, aad ku cuskanaysa. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Ilaahayow waxaan kaa magan gelaya shaydaanka kiisa dhadig, kiisa lab khubthi baa la yidhaahdaa, kiisa dhadigna khabaa'ith baa la yidhaahdaa. Ilaahayow shayaadiinta lab iyo shayaadiinta dhadig ayaan sharkooda kaa magan gelayaa ayaad odhanaysaa. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, marka aad ka soo baxayso waa ducadii toddobaad. Alkhuruuj, ka soo bixitaanka, min alkhalaa'i, markaad suuliga ka soo baxayso. Markaad suuliga ka soo baxayso lugta midigta ayaad ka soo horbixinaysaa. Markaad ka soo dhammaatana waxaad odhanaysaa gufraanaka, Ilaahayow saamaxaad baan ku weydiisanaya. Suulibaad ka soo baxday, markaad suuligii ka soo baxday baad haddana dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaysaa. Maxay tahay macnaheedu? Maxaa looga jeedaa? Waxaa lagu xasuusinayaa saxaradii Ilaahay kaa keenay ama kaadidii Ilaahay kaa sii daayey, haddii lagugu dhejin lahaa ka waran, hawl intee la eg baa kaa gaadhi lahayd, culays badan baa kaa gaadhi lahaa. Marka Ilaahay kaadidii kateetar kuma gelinin, dhakhtarna kuuma baahinin, kaadidii si sahlan bay kaaga timi. In badan haddaad isbitaallada tagto, dadka teetar la geliyo kaadida qasab lagaga soo saarayaad arkaysaa, weliba kharash iyo adduun laga qaadayo. Haddaba ruux yahow, marka Ilaahay sidaa sahlan ee aad ku nafistay Ilaahay kaaga keenay, Ilaahay wixii uu kaa rabay ee mahadnaq ah, wixii uu kaa rabay ee cibaado ah miyaad dhammaystirtay? Ma dhammaystiri karaysid.